Wax wanaagsan meel ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Alaaba uga barateen inaan idinku soo gudbino TV-ga DSTV oo dabcan studios ku yaalla magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobaan is leenahay in la falaqeeyo ayay mudan yihiin. Dhowaan waxda doorasho dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaana loo wada tegey caleemasaar madaxdii dalka, mas-uuliyiintii, waxgarad, aqoon-yahan, looma kala harin, baal iyo weliba beeldaaj looma kala harin. Halkaasaa la wada tegey oo labadan beri la wada joogo. Dabcan doorashada Puntland see loo arkaa iyo weliba caleemasaarkaasi dhacay oo la isugu tegey, maxaa laga filan karaa mas-uuliyiintaas iyo madaxda isugu tagtay? Barnaamijka waxaa ila lafaguri doona, ilana falaqayn doona haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan oo caawa ila daadihin doona ex xildhibaan Hon Maxamed Cabdi Shike oo barnaamijka qayb ka qaadan doona, Shike, iyo weliba Ambassador Cabdi Cumar. Labadiinaba soo dhawaada aan idiraahdo.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Waayahay, Shikow, adiga aan kugu bilaabo hadday suuragal tahay. Dabcan dhowaan waxaa soo gabagaboobay doorashadii dabcan Puntland. Doorashada Puntlandna xiise gaaray lahayd oo ishaa lagu wada hayay, xoogaa carqalado badan bay kasoo tallaabsatay, xaaladeeda waa isku duba dhacday markii dambe. Maxaa doorashada Puntland ay uga dhigan tahay Puntland iyo geyga Soomaaliya intaba?
Bismillah. Waa ku salaamayaa Duran, adiga iyo bahda Dareenka Shacabka. Mar kalena waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay igu weyn, qaali ah, agaasimihii hore ee brotocoolka madaxtooyada Soomaaliya, mar dambena ahaa ambassador ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ee Kuwait, walaalkay Cabdi Cumar. Salaan xushmadii qadrimada xambaarsan baan kugu salaamayaa. Bacda salaan, intaan soosha ka jawaabeen, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii xanuunka badnayd iyo dhibaatadii iyo dhaawicii iyo dhimashadii faraha badnaa ee soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo daraad Cadaadley ee dagaalka ba'an uu ku qabsaday. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna oo dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Markaan su-aasha usoo noqdo, run ahaantii waa la socotaa, arrimo xasaasi ah iyo waqti xasaasi ah bay doorashada dowladda Puntland ku soo aaday. Markaan ku leeyahay xasaasi, kama wada Puntland gudaheeda, xataa geyiga Soomaaliyeed marxalado badan oo kala guura oo khatar ah baa soo food saaray oo duruufo ad adag bay ku soo aaday. Sidaasay xiise gooniya u lahayd. Xiisaha kaloo ay lahayd waxa weeye, xukuumaddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni teramkiisa hore wuxuu xoogga saaray sidii one man one vote dalka loogu qaban lahaa, doorasho oga dhici lahayd. Doorashadaasoo ahayd midii golayaasha deegaanka 33 degmo lagu soo qabtay, saddex degmana ay suurtageli weyday, dadkuna u oomanaayeen nidaam democratization ah oo dadku ay ku dooranayaan codkooda qofka ay rabaan. Caqabado badan kadib, isagoo madaxweynuhu tixgeliyey, dhegeystay go'aanadii ismada dhaqanka iyo garaadadii iyo una siyaasaddiisina wax ka bedelay, baa waxaa la aaday doorashadii dadku ay ku qanacsanaayeen. Marka inta heeroo ay soo martay iyo marxaladii dalka Soomaaliya ay food saartay iyo khilaafkii dowladda federaalka ah iyo musharaxiin badan oo kala duwan oo qaarkood lagu xamanaya dowladda federaalka ah in ay maaragtay ay waday oo dhisaysay ayay ku soo aaday. Marka xiisaha ay leedahay taasay ahayd. Run ahaantiina waxaan bogaadinayaa ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland, musharaxiintii, xukuumaddii oo madaxweynuhu ugu horreeyo, dhaqankii ka fara buuxsaday talada oo markii dambena ay dhashay in doorashadaasi 8-dii bishii January la qabta, hal maalin iyo hal saacad iyo hal second iyo hal daqiiqo laguma darin, mana aysan dhaafin. Rikoorka markii jira wax weeye, adooga raalle, waxa weeye Puntland dastuurkeedu wuxuu dhigayaa shantii sanaba in hal mar doorashadu dhacdo, dhacdo Agost, dhacdo 8-da, dhacdo January, dhacdo 8-da January. Intii baa lagu soo afmeeray. Waxaa la lahaa waa lagu darsanayaa, laguma darsan. Waqtiga la dhaafi doonaa, lama dhaafin. Colaado geedaha geesaha ka jiray, arrinta Soomaaliya iyo badda cas oo soo gashay, khilaafkii dowladda federaalka ahayd, musharaxiintii, khilaafkii ka dhacay saddexdii degmo oo la diiday oo gobolka Nugaal ka tirsanaa, sida Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo, Waxaasoo dhan baa xiise u yeelay. Finally, doorasho waadaxa waan wada daawanaynay, taariikhdii lagu talagalay la qabtay, dastuurka suu dhigayey loo raacay, saacaddii la qabtay, maalintii la qabtay. Waa meesha keliya Soomaaliya ka dhabaysay doorashada maalintaas la qabto, taariikhdaas la qabto.
in
Waana taaniyadaynaya.
Way, dabcan waxay kaloo ka dhigan tahay waa markii ugu horreyso mar labaad la doorto madaxweyne Puntland, madaxweyne federaalna sidoo kale, labadoodina meesha isugu tageen, calaamasaarkay isugu tageen. Waay, Cabdi Cumar, adigaan ku imaado.
Meesha waa kaa saxaya Duraan, aan kaa saxa meesha, raalli ahow Cabdi Cumar Ambassador, raalli noqo. Deni baa markii ugu horreysay laba jeer oo isku xigta la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad baa la doortay, laakiin laba teeram oo isku xiga lama dooran. Waxaa u dhaxeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka intaas keliyaan rabay inaan saxo.
Aad baa maasanta. Waay, aad baa maasanta Cabdi Cumarow. Madasha caleemasaarka madaxda dowladda Puntland ee la doortay iyo oo kulmisay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya, maxaa ka soo bixi kara? Ma laga yaabaa in faraha gacmaha hoos loo dhaqo oo madowgii iyo wixii jiray xoogaa ay soo qafiifto xoogaa? Ma laga yaabaa, Cabdi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso Dareenka Shacabka. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Shiike, Xildhibaan Shiike, oo runtii nin qaali igu ah, suu isaga hore u sheegay, dee wax badan aan soo wada marnay. Waxaa kaloon runtii aad u salaamayaa Durnaan, adiga iyo shaqaalaha Dareenka Shacabka. Intaa kadib, marka hore waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Saciid Deni, oo sida aad kulligiinba wada qirteen mar labaad loo doortay madaxweynaha Puntland, oo taariikhda ah markii ugu horreysay oo madaxweyne laba mar uu soo laabto, lana ogyahay inuu runtii inuu soo laabto uu ka maray shiddo badan iyo dhib badan, inkastoo dee howl kastoo la qabtaaba iska leedahay dhibaatadeeda iyo waqtigeeda. Hambalyada ballaaran kadib, waxaa isugu yimid siyaasiyiin aad u fara badan caleemasaarkii muxuu ahaa oo lagu qabtay Puntland shalay toole. Runtii waan isleeyahay caleemasaarkaas, isku imaatinkaas, siyaasiyiin badan oo kala aragti duwan oo siyaasadda ku kala duwan ayaa isugu yimid. Way fiicnaan lahayd in wax badan looga faa'iidaysto, laakiin dee uguma baran siyaasiyiinta Soomaaliga, oo dee waad fahmi kartaa, Soomaalida dhaqan iska caadiyaha jiro, macruuf oo siyaasiyiinta lagu yaqaano, inkastoo aniguba hadda aan kamid ahay oon iska saaraynin, oo ah inay xabadka isa saaraan meel markay isugu yimaadaan, oo xabad saar aan waxba ka jirin ah. Taasuna runtii waan arkayno, kulligeen waa daawanayno, waa wixii meesha ka dhacay. Laakiin ismalihi waa laga faa'iidaysan doonaa oo dhinaca positiveka ayaa looga faa'iidaystay ismalihi. Laakiin hal shay waa laga faa'iidaysta aan qabo, oo waa runtii faa'iido aad u ballaaran. Shacabka Soomaaliyeed oo daawanayay siyaasiyiinta halkaa isugu yimid, qaabka ay u dhacay barnaamijka, sida loo sameeyey, maxay ahayday, caleemasaarkaas, inay dadka Soomaaliyeed runtii ay yeedilo gelinayso iyo dowladnimo iyo nidaam iyo system iyo kala dambayn inuu soo noqday inay ummadda Soomaaliyeed gelinayso. Taasi waxaan isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan ee laga faa'iiday. Waa run, wuu soo dhammaaday, muxuu ahaa, caleemasaarkii sida aan filayay oo hadda aan kuu sheegayna noqotay, oo wax hadda laga faa'iidayo weyn oo ka soo baxay haba yaraatee ma jiraan. Maanta waxaa qada u sameeyey dadkii shirka isugu yimid oo dhan, oo u horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qada u sameeyey, qada sharaf u sameeyey madaxweynaha la doortay Saciid Deni. Waxaa halkaas runtii ka qudbeeyey madaxweynaha, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu si kaftana waxaa hadal usoo jeediyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahay, Farole, Senator Farole ayaa kaftan si usoo jeediyey oo yiri: "Madaxweyne, maadnoo yara baaqati si arrimaha jira aan u gudagalno oo wax la isaga yidhaahdo?" Runtii madaxweynaha ka cudur daartay, wuxuu yidhi: "Waan howlo badan oo kale ii yaallo, waan baxayaa, laakiin adigu wixii aad soo dhammaystaan aad soo goysaan ayii soo gudbiya." Meeshaas marka waxay kutusaysaa weli isku soo dhowaanshihii inuusan sidii la rabay uusan ahayn.
Dhinaca kale markaad fiiriso Siciid Deni, marka hadda aanu xafladda daawanaynay iyo barnaamijka soo dhacay iyo waxa meesha ka socda markaan arkaynay kulli, weli isagana dee maxay ahayd wixii uu tirsanayey inuu tirsanayo weliba sii laba jibaaran yihiin oo sii saddex jibaaran yihiin ayaanu runtii qiyaasaynaa. Wuxuu ku baaqay, muxuu ahaa, madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Deni mar labaad la doortay, wuxuu ku baaqay shir in la isugu yimaado, gogol fidan iyo halkan gogoshaas. Marka aniga weli waxbaa iiga jiro. Waxaan isleeyahay gogoshaas hal shay ayay macquul ku noqon kartaa kuna suurageli kartaa: in ay jiraan, muxuu ahaa, goglo ama maxay ahayde shirar ama waxyaaba badan oo ka horeeyo oo wax badan lagu xaliyo, oo si hoose arrinta, si sax haddaan u dhigo, si hoose arrinta maxay ahayde dowladda dhexe iyo muxuu ahaa madaxweyne Siciid Deni loo xaliyo. Kadibna markii laisku soo ururiyo waxaasoo dhan, arrinta laga soo heshiiyo, markaa kadib baa shir laysugu imaan karaa isleeyahay. Laakiin hadda meesha ay joogto waa adag tahay in shir laysugu yimaado.
Waaya Shikow, adigaan ku imaada intaanan shirka iyo ka bixin qodobkan. Waxaa la arkaya Cabdi Cumar hadalkiisii baan xoogaa koodgaraynhayaa. Madaxweyne Deni weli lug baa u laaban camal ah, oo inkastoo marti loo ahayo caleemasaar shalay iska ahay. Xafladdii shalay dhacaysa waxaa la arkayay madaxweynaha markii loo yeeray uu kacay, ummaddii oo dhan calanka la garaacay, waa wada istaagtay. Madaxweyne Deni isagu markaasuu khudbada ka soo baxay, salku dhulka dhigay, markiina istaaggii midha adugu waa ka caajis. Laakiin madaxweyne Lugatooro garabkiisa fadhiyay oo istaagay buu xoogaa hoos u dhigoo yiri, "Adeer, iska sii fadhi, maxaa ku waaray?" Arrintaasi ma la oran karaa xoogaa waxay ka mid ahayd nooc ka mida dagaalkii reexamarkay ka mid ahayd, ma la dhihi karaa?
Run ahaantii waa su'aal aad iyo aad xiisana u leh, kaftanna leh. Laakiin marka laga soo tago kaamaradaas iyo kaftankaas, waa la socotaa meesha mas-uuliyiin badan baa isugu yimid. Dhammaantood heer dhaqan iyo heer siyaasiba waxay soo jeedsheen in la wada shaqeeyo. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono wadajirka. Madaxweyne markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa madaxweyne martida loo ahaa. Wuxuu sheegay in uu ka shaqayn doono midnimada, wadajirka iyo wada shaqaynta madaxda Soomaaliyeed iyo isku haynta dalka iyo dadka. Weli wuxuu raaciyey inuu hormood ka noqon doono ilaalinta difaaca dalka cir, dhul iyo bad. Isagoo taas sii quweynaya, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay gogol lagu wada hadli doono, wuuna macneeyey waana fidiyey. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa waxa anfacaya ummadda Soomaaliyeed baan ka soo qaadanaynaa. Waxa anfacaya ummadda Soomaliyeed waxa weeye waqtigan xasaasiga ah ee lagu jiro oo dalkii uu khatar ku jiro, Geeska Afrika culeyso badan uu naga soo food saaray, dhinaca Badda Cas ay Yemen iyo dalalkii Westernka isku haystaan oo xuduuddii Soomaaliya ah, ee dhinacna maaragtay dalkii uu sii kala go'ayo lana boobayo, in wax laiska weydiiyo ayaa ahmiyad gooni ah leh, waana middaa midda gogasha ee loo dhigay. Waxaan ku faraxsanahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dhammaan madaxdii dalka soo martay, heer Puntland iyo heer federaal, prime ministerra gaaraya ilaa iyo 8 prime minister ay meeshii joogeen, ay joogeen senatoro, uu joogay prime minister ku-xigeenkii qaranka, uu joogay madaxweynihii qaranka, ummadda Soomaalida malaayiina ee fadhido geeska Soomaalida deganeed oo kelinka iyo Kenyaba iyo Jabuutiba la joogay, inuu gogoshaa fidiyey, diyaarna ay Puntland u tahay inay Soomaali martigeliso wadahadalkeedii. Taasaa anaga muhiim noo ah, taasaa Soomaali u roon. Soomaalida waxay tahdaa waxa dhallaanka dhashay u roon baana umusha u roon. Marka meeshaan wax ka qiimeynaya anigu waa meeshaa weeye, waana soo dhoweynayaa arrintaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wax yar, wax yar, wax yar aan dhex galo, wax yar iga raali.
Cabdi Cumar, adoo raalli.
Wax yar meeshaas muku darsan karaa? Wax yar, wax yar intaana meeshaas ka bixin, intaadna ka bixin caleemasaarka.
xafladii
Haye, haye, ku soco.
Cabdi Cumar, ralla. Cabdi Cumar, waxaa lagugu tirinaya inaad ka mid ahayd hormuudkii Nabad iyo Nolol. Dabcan Garowana shalay looma kala harin. Gee ka baxdeen idinku haddaad Nabad iyo Nolol tihiin? Macal madaxweynihii ugu sarreeyey hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal shakhsi oo ka mid oo idinka ahay meesha ma fadhin. Maxaa idinku dhacay? Ma waxaad qabtaan isjiijiidkii hore iyo jallaafooyinkii hore Dani iyo idinkeeda ka dhexeeya aad la maqan tihiin?
Walaalo, horta su'aalahaas iskumaanan ogeyn, laakiin waa ii dhex gelisay haddaan wax ka yidhaahdo. Horta way ahayd inaan meeshaa tagno. Runtii aniga shakhsiyan aad baan u jeclaa inaan tago ka qayb galo caleemasaarkaas. Hadda ka hor baan waxaan isku aragnay Dubai madaxweyne muxuu ahaa Saciid Deni, isagoo booqasho u yimid iyo anigoo meesha howlo kale u tegey. Runtii wuu i casumay, wuu igu casumay, maxay ahayd, Garawe. Wuxuu yidhi, "Kaalay 3 maalmood noo imow, soo arag Garawe, soo dhowow." Nasiib wanaag iimaysan suuro gelin. Haddana waan jeclaa inaan tago oon ka qayb galo caleemasaarkiisa. Runtiina waan u hambaliyey, aadna waan ugu faraxsanahay inuu soo laabto mar labaad oo madaxweynaha Puntland noqdo. Dee Nabad iyo Nolol hadda ma wada diidano, oo dee qaar badan oo kamida Nolol iyo way tageen, meesha way joogeen. Haddaadna ula jeedin, maxay ahayd, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dee waxa waa la casumay, laakiin wuu cudur daartay duruufo jiro awgood. Waa isaga u gooniyaha oo shakhsiyan ah ayuu u cudur daartay. Marka ma u malaynayo wax dhibaato ah oo hadda lagu diido Dani caleemasaarkiisa inay jirto, nin kastaba ha noqotee. Waxaad ka dareemi kartaa siyaasiyiinta Soomaalida tagay meesha kulligood. Dee maanta nin ay isaga haysasha badan yihiin madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani ma jirto. Haddana uu ka qayb galo isagaa, maaragtay, maxay ahayd, ninka maanta ugu sarreeyo ahaa ee joogay caleemasaarkaas. Dad badan oo lamidana oo dee ay isku dhacsan yihiin ama iska soo horjeedaanna way tageen. Marka waa saan kuu sheegay, siyaasiyiinta Soomaalidu xabadkaa la isa saaraya, waa la watagayaa meeshaas, dhib ma laha, waxa la qaban hoosaa lagu haystaa. Inkastoo aniga hadda aan waxba u qabin, maxay ahayd, madaxweyne Saciid Deni.
Aan meesha Aan meesha xoogaa yar ka
Maxaa kaa raacay marka? Shika waa ku imaana. Shika hadalkiisi maxaa kaa raacay inaad ka jawaabtid ninka la yidhahdo
Hadalka Shiika, ha, hadalka Shiika, ha, hadalka Shiika. Maxay ahayd, tukalaad ii dhex gelisay, ii soo hoos gelisay. Hadalkaas waxaa iga raacay waxa weeye, walaalkii Shiika waa mahadsan yahay, xildhibaane. Waxa la isku haysto oo Soomaali ee isku haysato horta waa siyaasad. Siyaasiyiintan waxay isku haystaan waa siyaasad ee dalku inuu horumaro, in horumarka laga wada shaqeeyo, in waddanka la wada ilaaliyo, in waxaasoo dhan waa la isku wada raacsan yahay, Shiikow. Laakiin mushkuladda taagana waxay tahay oo waxa la isku fahmi la'aya waa siyaasad. Siyaasadda marka haddaana la sixina, haanta waxay tirahdaa Soomaalida guntay ka toontaa. Haddii aanan siyaasadda la sixinna, waxa kaloo dhan siday u kala taagtaagnaanayaan. Marka waa run, maxay ahayd, Siciid Deni uu jecel yahay, muxuu ahaa, Soomaalinimada, uu jecel yahay wanaagga, laakiin markii la fiiriyo isaga iyo madaxweynaha hadda talada hayo, labadoodu siyaasadda isku dhinac uma wadaan, isku meelna uma shaqaynayaan, weliba aaday u kala fog yihiin markaan xaqiiqda ka hadlayno, oo waan ognahay dee waxa jira, moogtahay arrintaa. Marka anigu waxaan dhihi si loo dhammeeyo waa in hoos laga soo shaqeeyaa oo hoos laga soo dhisaa ilaa kor laga keeno, markaas oo kabacdi isku imaatin iyo sideen wax wada qabanaa iyo siyaasaddan kale sideen u heshiinaa markaa la isugu yimaado. Saasay ila tahay. Laakiin dee ma rabo wax badan hadda inaan ka balbalaariyo, laakiin wax badan waa in laga wada hadla. Ujeeddada aan ka leeyahay intaasay ahayd.
Waay, aad baa umahadsan tahay, Shikow. Adigaan ku imaada adoo ku darsan doona weliba wixii Cabdi Cumar kaa raacay, adoo raalliya xildhibaan, ex xildhibaan Shikow. Xafladdii shalaan weli dhex taagannahay. Madaxdii meesha joogtoo dhan ilmo iyo xaaskay wada qubeen. Baddeeniyaa lagu soo duulay, cirka iyo dhulka waa inaan xagga waxaynaa, waa inaan mudownaa. Ma ilmadii xaaskaa arrintan oo Soomaalida siyaasiyiintooda lagu yaqaanay, mise inkastoo noo qulubtooda akhrin karin, haddana aad bay u xadaareersnaayeen? Dani xataa hal mar buu dul maray, hore uga gudbay. Marka ma laga yaabaa arrintaasi in dhiiranaan iyo midnimo ay ka abuuranto?
Aad baa umahadsan tahay, Duran, Allah ku sharfo. Midnimadu hal meel bay ka imaan kartaa. Intaan ogahay hadda anigu aragtideeda daciifka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud blackmailing baa lagu sameeyey shirkii Jabuuti.
Oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha maamulkaas Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi, blackmailing baa madaxweynaha lagu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geele daacad buu ka ahaa, laakiin Muusaa shirqoolay. Waxaan ka garan kartaa waraysigii wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Fiqi uu bixiyey ee horaantii January, oo uu yidhi Muuse markuu Addis Ababa u socday waa la soconnay, waxaana oga dignay arrinta badda inuusan ku fududaanin iyo dhul Soomaaliyada. Meeshaa waxaad ka arkaysaa waxa weeye in wax la iska weydiiyey arrintaa markii Jabuuti la wada joogay, kadibna madaxweynaha lagu shirqoolay. For that reason, markaad dhinac ka eegto, crocodile tears weeye. Maxaa yeelay, haddii dowladda federaalka ahi ay si dhaba u mobilize garayn lahayd shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, kuwa federaalka hoostaga iyo kuwa dowladaha xubnaha ka aba, waxaa la odhan lahaa arrintaasi difaaceeda dowladda federaalka ahi, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku saxan yihiin, garab iyo hiilbigna ku heli lahaayeen. Kow, ciidamada Itoobiya Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo iyo Hiiraan iyo qaybo Galmudug ka mid ay joogaan. Ilaa iyo hadda Soomaaliya kama soo bixin statementi ah ciidamada Itoobiya ama magaca ATMIS ha ku joogaan ama kuwii waa dhexe ATMIS agoon ka mid ahayn la ogolaaday heshiiska laga gaar ha ahaadaan, dalka ha ka baxda Soomaaliya ma oran. Oo taasi waxay ku filan tahay su-aashaadii jawaabteedii bay ku filan tahay. Secondly, safiirkii lagama ceyrin dalka. Taasna xoogaa waxay muujinaysaa in dowladdii ciidamadeedu ay joogeen Soomaaliya, safiirkooduna uu Muqdisho joogo, la odhanayo baddii bay dhacaysaa, dowladda Somaliya ay tallaabo ka qaadi weyday. Waxa weeye waa ayaan darra. Secondly, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ma dhisna iyaduna, oo wasiir ma jiro. 2 bilood bay wasaaraddaasi wasiir la'aantaha, wasiir dowlaha shaqaynaya. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waxyaaba meesha ku jira weyn wax laska weydiiye. Secondly, madaxweynuhu beri ama saa dambe waa dhoofaya, Italiana u socdaa. Xogta aan haya aniga, to my way of anigoo macnaha information aan hayo, Prime Minister Abiy Ahmed bay Italy ku kulmayaan. Therefore, marka so in question mark la iska weydiiye maaha haddaan ciidamadii la abaabulin Soomaali.
Laakiin adoo raalli, Shiko, adoo raalli ah, safarka madaxweynuhu shir Afrika ah oo Talyaanigu abaabulay oo uu qayb ka yahay unbuu u tagahayaa, kuma ballansanaa sida la sheegay. Abiy asagoo kuma ballansanaa, laakiin waa kasoo wada qayb galahayaan. Madaxdan hoos waa wada hadli kartaa, wax iska caadi, laakiin ilaa hadda qorshe ayaga gooni ay ugu ballameen meesha ma yaal.
Marka laga Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo qaran dhulkiisa la boobay oo invasion lagu samaynayo oo dekedaheedii la goosanayo laga hadlayo, waa iswareysan karaan, ma imaan karto. Waxaan ka hadlaynaa qarannimo iyo wadaniyad baan ka hadlaynaa, laakiin haddayna levelkaa gaarsiisnayn, waa is arki karnaa, shaa waa wada cabi karnaa. Luuqadeed inaad akhrisaa loo baahan yahay. Second, maxaa ciidamada Etoobiya ku haya Soomaaliya hadday dalka iyaga kusoo duulayso Etoobiya oo dhulka iyo qayb kamida cir iyo bad ee boobay?
Shika, adoo raalli, Cabdi Cumar waa ku imaan doonaa. Shika, adoo raalliya, dalka iyo dadkaani soo lama dhigi karo mar horaa dhuuxaya lafaha laga degay? Garowe qunsul baa fadhiya, Baydhabo qunsul baa fadhiya, Kismaayo kadaalika, meel walba. Safiirka cayrintiisa keliya maxay taraysaa haddii meel walba ciidamada Etoobiya fadhiyaan iyo qunsulladoodii aan laga kaxayn karin?
Waa su-aal fiican weeye. Safiirka markaad ceeriso, atmosferka, jawiga guud baa isbedelaya oo siyaasadeed, direction iyo jiha cusub baan qaadan lahay. Taasaa marka maanta keentay, look, in xaata abaabulkii mobilizationka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, London waa ka mahad celinayaa inaynu ka soo shaqaynay inaynu mudaaharaad samayno.
Jaaliyadihii adduunka oo dhan weli waa laga sugayaa mudaharada la samaynayo. Soomaaliya oo dhan Muqdisha mudaharad laga sameeyey, meel kaloo ay ka dhacday lama arko. Marka ma abaabul dowladeed iyo mid shacab oo dowlad Soomaaliyeed ay samaysay baa jirta? Waa maya weeye. Taas waxaa ku filan taha marka su-aasha arrinta Cabdi Cumar baan kusoo noqonaya.
Adeer, soo aruur, shukow, soo aruur.
Waa mahadsantahay. Haddii ani waxaan u haystay inay ku dhammayd Nabadii Nolol, marka laga reebo Cabdi Cumar iyo madaxweynihii iyo shakhsiyaad dibadda jiray, marka laga reebo Nabadii Nolol xafladdaa waa joogtay oo prime ministerkii xukuumaddii Nabadii Nolol baa meesha fadhiyey. Waxaa joogay wasiiradii Nabadii Nolol oo uu ka mid ahaa Wasiir Omar. Waxaa jooga guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Nabadii Nolol, Cabdi Cali Raagi. Waxaa jooga prime ministerka haddeertan ku-xigeenka ah, Saalax, oo ahaa wasiirkii Nabadii Nolol. Waxaa joogay xildhibaanadii. Marka madaxweynihii iyo walaalkii Cabdi Cumar iyo xubno kale hadday maqnaayeen, anigu waxaa Rooblaa joogay oo ka mid ahaa xukuumaddii Nabadii Nolol oo doorashada qabtay.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdi Cumar iyo madaxweynaha ku maqnaa meesha.
Waay, aad baa mahadsantahay. Kolley Cabdi Cumar waa ka dhihi doona. Cabdi Cumar, su-aashaas waa ka gudbaya. Waxaan aadahayaa dastuurkii, waktiguna waa aad buu ciriiri u yahay. Dastuurkii baan aadahaya, habraaci dastuurka maalin la ansixiyey maalin ka hor caleemasaarkii Puntland. Dabcan qaylo badan, qaylo dhaan badan baa ka timid. Madaxweynuhuna shafka u garaacda, waa difaac. Horta madaxweynuhu wuxuu ku fiican yahay, wuxuu rabaa isagu waa difaaca, geesi buu ku yahay, ma ka gabado derbiyada, gadaashooda ma aado, banaanku yimaadaa, waa raganimo laftirkeedu. Si fiican buu u difaacday maalin dhaweed markuu ka hadlayay caleemasaarkii shalay, markuu ka hadlayay caleemasaarkii Puntland. Arrintaas maxaa ka dhalan kara haddii isfahan darra ay ka dhacdo ansixinta dastuurka oo sidii la doono wax loo kala bedelo?
Waxaan rabaa wax yar horta inaan uga noqdo barnaamijkii badda iyo arrintii hadda wax badan saaxiibkii uu ka hadlay, Xildhibaan Shiike. Runtii arrintaas horta waaba hadda waxa keliya ee Soomaalidii isugu timid, muxuu ahaa, caleemasaarka aan dhihi karo way ku midaysnaayeen. Maxaa yeelay waxa kaloo dhan oo siyaasadaha kale, tan dastuurka, siyaasado badan oo iska soo horjeedaa jiray oo maaragtay dadku aysan ku midaysnayn, laakiin taasu waxaan isla mid kale ku midaysnayn. Middan hadda walaalkii uu ka hadlaya madaxweynaha, horta aniga waxaan isleeyahay, waad ogtahay de aniga hadda Nabadii Nolol ahay, sida hadda ninkan uu hore u sheegayba, Duraan hore u sheegay, laakiin waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu dadaalay arrinkan markii loo fiiriyo badda la yidhaahdo. Wuxuu galay campaign badan, waad ogtahay, waa kii IGAD shiriyey, waa kii maxay ahayd Masar tegey, waa kii adduunka oo dhan soo wada maray, waa kii UN-ka maxay ahayd la hadlay, waa kii meel aan maxay ahayd ugu dhiman oo maanta uusan istaagin ma jirtaan isleeyahay. Dee waana run oo de Soomaaliya maanta Ethiopia waxay ka mid tahay AMISOM, ciidamada hadda meesha jooga ATMIS ayay mid ka tahay, qeyb ka tahay. Qaab in ATMIS la bixinaa kulligeed mo eeda keliya hadda ka bax meesha loo dhigi karaana ma jirto, process iyo waqti dheer ay qaadanaysaa. Waxay ila tahay marka horta kow wuuna sheegay dee madaxweynaha iyo dee dad ku xeeran hadda arrimaha ka hadla inta badan way ka hadleen. Waxay dhaheen siyaasaddan horta ku horumaraynaa, siyaasadda markaan ka quusano oo siyaasadda arrintaas wax ka goyn wayso kadib ayaan u gudbaynaa wixii kaloo ku xigo second level ah. Marka waxaan isleeyahay waa sugaynaa wixii ku xigo, hadday noqon lahayd ciidamaha baxaan, hadday noqon lahayd cadaadis kaloo Etoobiya la saaro. Laakiin hadda waxay maraysaa maxay ahayd arrimihii siyaasadda, sidii dhinaca siyaasadda arrintaa loogu xalin lahaa oo dowladihii diblomaasiyadda loogu xalin lahaa, oo dowladihii maxay ahayd annagana aan maxay xubnaha ka ahayn, ayagana ay xubnaha ka ahaayeen, ee arrintaa uga hadli lahaayeen oo ayaga loogala hadlaa, pressure lagu saari lahaa. Wayna socotaa, waana hadda rajaynaynaa inay maaragtay taa ay ku qanci doonaan iyagana. Intaa markaa ka gudbo, tan aan u gudbo maxay ahayd dastuurka. Walaalow, maxay ahayde, dastuurka horta muran badan ah ka taagan, waa run. Kulli waxaa laisku raacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo madax kastoo soo martay waddankan iyo siyaasiyiinta kulli laysu wada raacsan yahay dastuurkan in laga gudbo, kumeelgaarka laga gudbo oo dastuur sax ah oo lagu dhaqmi kara laga dhigo, waa laisku raacsan yahay.
Cid diidan male. Cid kastaana waxay soo dhaweynaysaa maanta dastuurka inuu horu socdo oo maaragtay maxay ahayd laga gudbo, kumeel gaarka laga saaro. Laakiin question mark, wixii shalay aan wada arkaynay Arbacadii ka dhacay magaalada Muqdisho, maxay ahayd, ee ka dhacay muxuu ahaa baarlamaanka, waxay ahayd runtii wax dadka iyo Soomaaliyad oo dhan ka yaabiyey. Dee wax guddoomiyihii baarlamaanku intuu soo fariistay oo 2 daqiiqo gudaheed, 2 daqiiqo dee adiga haddii gacan la taaga xitaa dad laguma tiri karo. Dadka meesha fadhiya
2 daqiiqo, 5 daqiiqa ka horeysa, Cabdi, oo 2 daqiiqo, 5 daqiiqa ka horeysa.
5ta daqiiqa waa la murmayay, 5ta daqiiqa waa la murmayay. Markii uu tirinta cod gacanta la taagan yidhi iyo markuu yidhi oo ku dhawaaqay, 2 daqiiqa, 2 minute udhexeysa, 2 daqiiqo gudahood. Marka waxna laguma tiri karo, xisaabna laguma soo xiri karo, xisaab waxa kaloo taa ka daraa kuu sheega, waxa kaloo taa kasii daraa kuu sheega. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu marka hore noo sheegay in 180 xildhibaanada golaha shacabka ay meesha fadhiyaan. De qaarna waa kuwii diidanaa arkaynoo qaylinaya. Markii dambena wuxuu yidhi 180 aa codaysay, aa u codaysay maaragtay.
Waxna ma diidin.
Waxna ma diidin. Marka waxaa soo xusuustay waa hadda ka hor, maxay ahayd, waa saaxiibkay Shariif Xasan ama jag iraade, waa hadda Shariif Xasan aa soo xusuustay hadda ka hor, maxay ahayd, mar guddoomiyaha baarlamaanka ah oo isagu intuu meesha fariistay oo baal ku dhufan jiray, barsan jiray. Marka hadda arrintaas waxay ila tahay haddii ay sidan ku socoto, aan wax yar dhameeyo, wax yar haddaan dhameeyo, haddii ay sidan ku socoto, siyaasiyiinta ilaa hadda taageeray waa siyaasiyiinta xaniyahoodu ay yaalaan magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedan ka hadlayaa, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hadda ilaa hadda maxay ahayday arrintaa taageeray waa wada maqlaysa, waa madaxweyneyaasha dee xaniyahoodu yaaliin magaalada Muqdisho. Nin hadda maxay ahayd, waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa gacan gadaal ka cabsooni hore geed kama goyso. Nin ka baqayo maxay ahayday in xilkiisa maaragtay maxay ahayday berito muran la geliyo, waa inuu taageero ku qasban yahay. Laakiin meesha runtii waxa la taageeraa meeshaasi runtii loogama jeedin. Hadday sidaa ku socotona waxay noqonaysaa shaati hal nin ou toshay oo sida asaga uu rabo oo u toshay noqonaysaa, ee maxay ahayday ee wax Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan yihiin ama ay Soomaaliya oo dhan wada rabaan ama Soomaaliya oo dhan wada anfacayo. Waxaan isleeyahay meeshaa kama soo baxayn haddii saa ku socoto. Midda kaloo taasii dheer waxa weeye, weliba waxaa taasii dheer, wax yar ku daraa, weliba waxaa taasii dheer, waa soo gabagabay, weliba waxaa taasii dheer nimankii ku dhowaa, maxay ahayday, niman waxaa jiro hadda sheegto maxay ahayd inay yihiin milkiilayaasha dowladda oo meesha ka hadlay oo hadalladooda dhegeysanayay, waxay yidhaahdeen waxaan maxay ahayday waan meel marsanaynaa waxaan doonno, cidday waxa yarar dadka yararkaa kasoo horjeedana waxay yidhahdeen weliba howlaanu ka qabanaynaa bay yidhahdeen. Marka dowlaa gacan weyn ku qaadeen. Waxaan rajaynayaa laakiin dowladdu inay tahay midda dadka wada dhexayso, nimankaasna madaxweynaha inay wasaqeeyaan ma qabo.
Waay, aad baa umahadsantahay shirka. Adigaa ku imaado dastuurka haddaad ku noqonaysid, kusoo ku noqo, laakiin sidee isfahan siyaasi Soomaaliyeed oo wada jira loo heli karaa? Garowe hadda ugu dhowdahay, sidee loo heli karaa? Taas waa su'aal. Su'aasha ku xigtoo raacsanna waxay tahay, see xal loogu heli karaa arrinta Etoobiya hadda taagan? Soo dhowo.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan walaalkay ambassador ku raacsanahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dadaal ka muujiyey dhinaca diblomaasiyadda arrinta Etoobiya, weliba role fiican iyo tallaabooyin fiican oo wax ku ool ah ayay arrintaasi iyo dowladda ka qaada, waana uga mahad celinaya. Secondly, waana sababta keentay Etoobiya inay shirki IGAD ka baaqato, uga mahad celinaya xukuumadda. Sidee marka Etoobiya arrinteeda loo maareyn karaa? Waxaa loo maareyn karaa in tallaabooyin dawli ah ay xukuumadda qaado, mobilize gareyso Soomaaliya, xaalad degdega dalka geliso, ku fududaato inay ku adkaysato in Etoobiya ciidamadeeda kala baxdo taariikh iblaayo taariikh iblaayo, safiirkana ay ceeliso. Waxa weeye tallaabooyin aggressive ah in la qaato si indhaha adduunka loo soo jeediyo. Waa optionka koowaad oo xalka noqon kara. Waxaanse ognahay Etoobiya hadda inay ciidamadeeda lugta ku soo xoojisay kuwii hore oga joogay Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Xogtaasna Soomaaliya o dhan kama dahna. Qodobka xiga, arrinta aad ka hadashay, see Somalia isugu keeni karaa?
Puntland gogol bay fidisay. Gogashaasi ma aysan oranin waa gogashii lagu xalin lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ka dhexaysay, ma aysan oranin. Puntland waxay tiri gogol baanu fidinay looga tashanayo aayaha iyo qarannimada Soomaaliyeed. Dhammaan intii madaxda kasoo qayb gashayna waa la invite gareeyey. Waxaynu dowladda Puntland marka ka sugeynaa waktigii iyo gogashii in ay sidii u fidisay u fuliso. Dhowaanna waxaan ka rajaynaynaa markii ergooyinkan iyo siyaasiyiinta iyo martida iyo dhammaan dadka xafladda yimid oo dhan ay kala fududaadaan maalmaha nagu soo aadan inaynu ka heli doonno arrintaasi jawaab, haddii lahaa idmo, oo aanu heli doonno deadlineka. Arrinta dastuurka waxaan rabaa inaan idiin bayaaniyo. Bishii February 19-keedii bay dowladda Puntland statement ka soo saartay shirkii wadatashiga qaranka oo January ka dhacay Xamar, oo ahayd shirkii ugu dambeeyey oo ay ka qayb gasho dowladda Puntland madasha wadatashiga qaranka maamul goboleedyada. One year wixii sharar ahaayoo socday oo dhan Puntland qayb kama noqonin. Qodobada la isku diidanaa dastuurkii ahaayeen. Waxaan la isku haystay ha la kala caddeeyo awoodaha dowladda federaalka ay leedahay iyo awoodaha dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ay la hari doonaan oo ay leeyihiin. Arrintaas waa lagu kala booday, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay deeqaha, hadday tahay securityga dalka, hadday tahay everything, waa lagu kala booday. Wixii marka waxa xilligaas ka dambeeyey oo dhan qabsoomay, hadday tahay codbixintii daraad oo 2 daqiiqo iyo wixii ka horreeyey, shararkii Baydhabo iyo shararkii Muqdisho iyo shararkii isugu tegay oo dhan, Puntland waxba kama quseeyaan now. Marka maadaama Puntland aysan qayb ka ahayn shararka ah, wixii iyada kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaan rabaa hadalkaas inuu caddaado, wixii iyada kala dhexeeya dowladda federaalka oo laisku haysto, hadday tahay sharci iyo hadday tahay dastuur iyo hadday tahay qaabka wax loo qaybsanayo, iyada iyo dowladda federaalka bay ka dhexaysaa. Maxaa yeelay dowladaha kale oo xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi mowqifyada ay ka qaateen arrimaha dowladda federaalka way ku wada socdeen. Marka Puntland wixii dowladda federaalka kaga jira xaggeeda iyadaa kala xiriiri doonta. Laakiin maanta Puntland waxaa looga fadhiyaa waxa weeye in ay gogashaa ay ku dhawaaqday hirgeliso. Wixii ka dhacay marka Xamar oo gacantaagga ahaya 2da daqiiqo, Puntland waxba kama quseeyaan. Meeshii January ee arrinta dastuurka ka taagnayd bay ka taaganta. Ugu dambayn, 2007-dii guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya kumeel gaarka, haddana ah guddoomiyaha federaalka baarlamaanka, Aadan Madoobe, isagoo guddoomiye ah baa waxaa abuurmay waxa la yidhaahda baarlamaanka xorta ah. Casmaraa la tegey, Jabuuti baa la tegey, dowladda Sheekh Shariif baa isagoo indhihiisan yihiin baa guddoomiye baarlamaan lagu soo doortay. Waxaan cabsi badan ka qabaa wixii ka dhacay daraad baarlamaanka inay dib nuugu celiso baarlamaan xor ah. Taasi waxay daawo u noqon doontaa, looga hortegi doonaa Puntland roolka ay ka qaadato gogasha ay ku dhawaaqday. Haddii gogashaas ay hirgasho, Soomaaliya waa badbaaday. Hadday gogashaa hirgeli weydo, Puntland mowqifkeeda waa cadyahay. Wixii January ay ka booday ilaa layska afgarto qayb kama noqonayso waxa hadda socda. Taasaan rabaa in lasii ogaado. Ilaahaas waxaan ka baryayaa in ummaddan quluubtooda isku dhinac u jeediyo, gogashaasna ay noqoto gogashii Soomaali xalka iyo indhaha u noqon lahayd, isu keeni lahayd. Waa soo wareejiya, raalli ahow.
Way adoo raalliya, Cabdi Cumar iyo Shiika, labadiinuba waktigii waa gabagabo. Cabdi Cumar, hal daqiiqaan ku siiyey, waxaad ku darayso iyo conclusionka iyo wixii aad ku dardaarmayso, soo dhawow.
Walaalow, horta bismillah, suu u sheegay walaalkii Xildhibaan Shiike, Soomaalida Ilaahay boggeeda burcada isku mariyo. Maxaa yeelay 32 sano enough is enough, way nagu filan tahay muddo 32 sanaa in dalka Soomaaliya uu burbursanaado.
Inaan caalamka meesha ugu hooseysa aan joogno, inaan, maxay ahayde, gaajada dadka ugu daran adduunka aan noqono, in waddankeena iyo barwaaqaa dowladlaan darteed aanu sidaa u kala daadsanaano, runtii waa dhibaato jirto. Waxaan rajaynayaa in sida hadda uu walaalkii sheegayba, madaxda Soomaaliyeed iyagaa hawsha gacanta ku hayo. Dheriga ninka karinaahi, qofka karinaya sida uu kariya ku xiran tahay. Isagaa hadduu rabana qasheyn karo, hadduu rabana macaan ka dhigi karo. Saa darteed marka iyagay maanta gacantooda ku jirtaa, laakiin iyaga u turaayo ummadda Soomaaliyeed waana isku yimaadaan, meelna isku raacaan. Waa mahadsantaha.
Aad baa mahadsantahay, Shike. Soo dhowow, dardaarka ugu dambe hal daqiiqadood kusoo koobaya fadlan.
Waa mahadsan tahay, Duraan, aad baa mahadsan tahay. Ambassadorkan waa salaamaya walaalkay. Waxaan bogaadinayaa, kalsoonina siinaya, taageersanahayna calool adeygii iyo dadnimadii iyo ummaddaas malaayiin Soomaalida oo arkaysa madaxweynaha dowladda Puntland inuu door biday inuu Soomaaliya isu keeno, inuu door biday in shir wadatasha qaran la qabto. Waxaan oga fadhinaa madaxweynaha, anagoo ku raacsan inuu nagu matelayay innagoo dhan Soomaaliya khatarta ay ku jirto, mid dibadda nooga timid iyo mid gudaha iyaga ka jirto, safgarad la'aana. Maxaa waa maqlaysaan Faarax Macalin wixii ka dhacay, waa maqlaysaan inay xusay ahayd. Waa ka xumahay xildhibaanka Faarax Macalin wuxuu muujiyey khatarta Soomaaliya kusoo socota iyadoo fariimaha laga faa'iidaysanayo. Waxaa madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland ku bogaadinaya inay ka dhabeeyaan, in ay ka dhabeeyaan gogashaa ay ballan qaadeen si Soomaali la isu keeno. Sidaas si la mida waxaan ka codsanayaa mar kale, anoo u marinaya ergooyinka imaan doona gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, intii diyaar u ah inay Soomaali shirkooda inay qayb ka noqdaan, in gacan furan lagu soo dhoweeyo, lana marti qaado dalka iyo dadka iyo ummaddan la badbaadsho. Intaasaan codsanayaa, gogashaasna laga dhabeeyo. Aad baa mahadsanta.
Aad baa mahadsantaa, Shike. Labadiina waa idiin mahad celinayaa. Xildhibaan hore ee Puntland Maxamed Cabdi Shiike oo barnaamijka igaga qayb qaatay, falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Sidoo kale agaasimihii hore ee protocolka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Ambasador Cabdi Cumar, aad baan adigana kugu mahad celinayaa. Anigoo Duraan Cabdullahi Shuruuca barnaamijka idinla socodsiinayay. Labadiinaba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leeyahay followda, like iyo share-tu waa xaggiina. Aan ku soo gabagabeeya barnaamijkeenna ee shirkadda Unicity iyo weliba London. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono annagoo wada jira, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa. Delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dibadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK.
Shacabka.